Shirkadda talabixinta Wadaag ayaa magaalada Hargeysa kulan ugu qabatay qaar ka mid ah musharaxiinta saddexda xisbi qaran ee doorashooyinka soo socday wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Kulankani sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ka kala socday dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Sonsof iyo ururka dhalinyarada ee Sonyo, waxaana kulankani laga wada hadlayay isticmaalka tiknoolajiyadda sii kordhaysa ee Somaliland, gaar ahaan social mediaha oo saameyn ka badan kuwii hore ku yeelan doonta doorashada soo socota, iyadoo fariinta ololaha oo si khaldan ama badheedha u baxdaana ay keeni karto khalkhal haddaan musharaxiinta iyo bulshada lagu baraarujin. Intii kulankaas socdayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Wadaag, Mustafa Aadan Muuse.
Waxaa business iyo ganacsi iyo waxaan wada socdoo dhan waxa aabba waa siyaasadda. Marka haddii aynaan siyaasadda hagaajin, dee waxaan ma shaqeynayaan. Marka waxaan is nidhi wixii karaankiina ah ama cilmigiina ku tabaruca ama ku contribute gareeya xildhibaanada ama musharaxiinta soo socda, gaar ahaan kuwa da'yarta iyo haweenka. Ujeeddada horta ugu weyni waa kaa.
Dhankoodayguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha dalladda dhalinyarada ee Sonyo, Cabdixamiid Maxamed Cumar, iyo guddoomiyaha dalladda Sonsof, Anwar Cabdiraxmaan Warsame.
Dhalinyaradana halka ugu badana laga engage gareeya ama laga wargeliya waxa weeyaan social media ama warbaahintan casriga ah ee maxaa dhahdaa Facebook iyo Twitterka iyo kuwa weeyaan. Marka fariimaha halkaa loo dhigo saameyn toosa ayay ku yeelanayaan codbixiyaasha ugu badan oo ah bulshada qeybta dhalinyarada ah. Marka waxa weeyaan waa marin cusub oo ay Wadaag ka caawinaysa dhalinyarada.
Annagoo la shaqeynna Wadaag lafteeda, SONSAF ahaan waxaa laga yaabaa haddii Ilaahay yidhaahdo tababaro inta ka ballaaran oo waaweyn oo xildhibaanada la siinayo inaanu haddii Ilaahay yidhaahdo aanu qaban doono.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay musharaxiintii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay kulankaasi.
Waana kulan ay ku mudan yihiin oo ku mahadsan yihiin Wadaag, runtii wakti munaasib ah iyo arrin munaasib ay ku tahay buu qabtay musharaxiinta golayaasha deegaanka ama baarlamanka.
Waa loo baahan yahay in training-ada noocan oo kale la helo. Waa loo baahan yahay in fariinta si dhab ah loo gaadhsiiyo qofka codbixiyaha ah. Way fiican tahay inuu campaignkeenu noqdo touchable campaign, oo halka aynu codka dadka bixinaya iyo innaga aanay cidi inoo dhaxayn.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.